Qofku saddexda isku helo, da uu dooniba ha jooge, mar kasta qofkaasi waxa uu ku jiraa plus.
Dadku waxay weydiiyaan sarcopeniaga maxaa sababa, min sababta iyo sidee looga hortegi karayaa. Sida looga hortegi karayo keliya waxa weeyaan muscle building markaad samaynayso, min strength training haddaad samaynayso, alaamiteynayso, murqaha dhisayso, ayaad kaga hortegi karaysaa. Haddii kale sanad walba waxaa kaa dhumaya 1% oo murqahaaga.
Marka uu qofku 30-ka iyo 40-ka iyo meelaha marka uu gaaro ama uu xaggaa usii daba maro, waa sidii kaba aad xidhan tahay oo kale. Mar kasta way sii dhammaanayaan, mar kasta waxbaa kaa dhacaya, waqti baa kugu soconaya. Haddii ay noqoto qaybta jirka, hadday noqoto qaybta maskaxda oo kale, waxoogaa ka yar duwanta. Qofka maskaxdiisu inay marba marka ka dambaysa sii kortaa laga yaabaa. Hooyada la yidhaahdo dee qofku marba markuu ka dambeeyo waa uu ka wen yahay, waa marka taladiisu ay wanaagsanaato.
Yes, experiencega.
Waxaa sabaysa maadaama maskaxiyaan korayso. Marka an waxaan dhihi karaa qofku da uu dooniba ha joogay, waxa uu u baahan yahay cunno dhammaystiran oo dheelitiran, gaar ahaan brotiinada ama tamar korisada af Soomaali ahaan, iyo waxa uu u baahan yahay aalamiita joogta. Qofku hadduu labadaa isku helo iyo hurdo fiican, qofku hadduu saddexdaa isku helo, hurdo fiican, cunno dheelitiran, aalamiito, hadduu qofku saddexdaa isku helo, da uu dooniba ha joogay, mar kasta qofkaasi waxa uu ku jiraa plus. Mar kasta wuxuu samayn karaa isbedel, qayb ay dooniba haato, ilaa xitaa ma 1% haato, qofku isbedel buu samayn karaa.